Waxaan ka xusi karaa oo keliya oo ugu mudan asiide ardaydii halkaan ka soo saarayba. Agaasimayaasha dowladda hoose oo dhami waa ardaydii halkan aan ka soo saaray bay ahaay. Macallin noqonaya waa in bulshada horta dee nin dulqaad badan oo degan uu noqdaa oo waxyaabo badan dee aan dee degan oo sabir baan iyo taageer iyaan kusoo wadno. Gobollada kale waxaa laga yaabaa ardayda dee wax ka qaada, annagoo ardaydana waxba bilaash baan ugu doonaa, waxba kama qaadno. Laakiin maayarkaa ina cidin baa yidhi waan dikaabayaa, waxbaan idin qabanayaa, sanadka cusub baanu ka rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Manfac kale oo manfaceedu waa aad buu u yaryahay, laakiin waxay leedahay wax manfacaba ka weyn oo dadabay ugu jeebay leedahay. Geed hoostii baa la fadhiisanayo, jaajuur baa lagu fadhiisay, daasada canaboolaha baa carruurta ku fadhiisanaysa. Maantana waxaa la marayaa dee electronic wax lagu barto, gaab weyn oo heer sara iyo dee wax weyn baa u dhexeeya. Kuwanu way kala nasiib badan yihiin oo kuwan ayaa nasiib badan, laakiin ahmiyadda loo hayo, waxbarashada loo hayo aad bay u qiimo roonto. Tii maalintaa iyo tan maalintaaba way sii koraysaa maalinta ka dambaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, aroornimo wanaagsan. Haatan waxaan ku sugannahay iskuulka Siciid Daawud ama sida loo garoongayay Saaxil, taas oo aanu maanta warbixin dhammaystiran aan ka soo gudbi doono mid ka mid a macallimiintii lagu furay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera, taas oo uu ka shaqaynayay 30 sano. Iskuulkan aan taaganahay waxa uu ka shaqaynayay 24 sano. Siduu noo sheegayna wuxuu ka mid ahaa macallimiintii lagu biloobay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera sanadii 1993-kii. Ugu horeyn macallin, kusoo dhawow Xoogsida Media. Bal adiga oo soo koobaya xaada ku dhalatay, goortaad macallimnimo bilowday, bal ugu horreyn kusoo dhawow Xoogsida Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo soo koobaya oo Xoogsidana u mahadnaqaya TV-gaana soo booqday, si ballaaran ayaan ugu mahadnaqaynaa, waayo TV hore noo yimi oo iskuulka nagu waraystayba maana arag. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Macalinimada dowladdii Soomaaliyaan macalinimada bilaabay, laakiin markii aynu dalka qabsanay Axmed Xasan Ducaale Mireen laydhaha.
Magacaa ku daraya?
Markaynu dibi xoreyntii dambe dowladdii Soomaaliya gallay 93-kii, dugsiga Cajab baan macalinimada ka bilaabay. Haddana in badan markaan ka shaqaynayay dugsiga Women's Clubka la yidhaahdo ayaa igu xigay. Kanoona 24 sano jooga ayaan maanta 24 macallin oo aan ku bilownay, anigaa maanta keligii ka jooga. Raggii kale waxay noqdeen wax dhintay, wax daalay iyo wax iskaba bedeshay oo iskaba shaqooyin kala raadsaday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta oo dowladda hoose maanta ay noogu timi iskuulkii inay dib u hagaajisana laga rabo, inay macallimiintii ay kafaalo qaado oo ay hawshoodii waxtar dee ula timaadana waanu eegaynaa. Hawl badan ayaa meeshan taalla. 24-kaa sannadood ayaan meesha ka shaqaynayay. Sanadkaa maanta sanad ay ka hawl badan tahay nagumay soo marin, haddana ay ka halabad yar tahay. Marka Allah waan sabir baan iyo taageer iyaan kusoo wadno. Gobollada kale waxaa laga yaabaa ardayda dee wax ka qaada, annagoo ardaydana waxba bilaash baan ugu doonaa, waxba kama qaadno. Laakiin maayarkaa ina cidin baa yidhi waan dikaabayaa, waxbaan idin qabanayaa, sanadka cusub baanu ka rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Dee inta aynu noolaba gaadho.
In badan baad macallin soo hayd.
In badan baan macallin soo.
Bal Axmed Xasan, macalinimada micnaheeda, bal adoo soo koobaya macalinimada micnaheeda maxaa kusoo koobi lahayd?
Macalinimadu horta way dheef yar tahay, laakiin xaggii bulshada ayaad waxaad ku leedahay magac weyn baad ku leedahay. Halkii lagaaga soo baxo xafiiska imika lagaga soo horbaxaba, waxaan la kulmaa bulshadii aan soo saaray ayaan la kulmaa. Allaba macalinkaygii. Intaasay horta macalinimadu dee bulshada dee ayay ku dhex roontahay dhalinyaradii aan soo saaray ama gaababkii aan soo saaray. Markaanu xafiisyadooda iyo meelaha ay joogaan ugu tagno, hawsha aan markaa uga baahano si degdega ayaana lagu qabtaa. Waana dad midho soo saaraya baan nahoo dee midhahaasaan ku xisaabtamayne. Manfac kale oo manfaceedu waa aad buu u yaryahay, laakiin waxay leedahay wax manfacaba ka weyn oo dadabay ugu jeebay leedahay.
Bal maxaa la odhan karaa farqigii 1993-kii aad bilowday waxbarashada macalinimada ilaa haatan 2024 maalmo koob ay nooga harsan yihiin? Bal maxaa la odhan karaa farqigii waxbarashada u dhexeeya maalintaas iyo maanta?
Dee waa farqi weyn baa u dhexeeya.
Geed hoostii baa la fadhiisanayo, jaajuur baa lagu fadhiyay, daasada caanaboodhaha baa carruurta ku fadhiisanaysa. Maantana waxaa la marayaa dee electronic wax lagu barto. Gaab weyn oo heer sara iyo dee wax weyn baa u dhexeeya. Jaajuurkii iyo guryihii dusha bannaanaa ee dee waa laga soo gudbo. Maanta waxaa la marayaa marmaro iyo dee quruxda aad arkaysa ee maanta kuu muuqata iyo qaabka way kala nasiib badan yihiin kuwii maalintaa joogay iyo kuwanu way kala nasiib badan yihiin oo kuwan ayaa nasiib badan. Laakiin ahmiyadda loo hayo, waxbarashada loo hayo, aad bay qiimo roonto oo tii maalintaa iyo tan maalintaaba way sii koraysaa maalinta ka dambaysa. Jiilkii hore ka sii fara badan ayaa dee soo baxay.
Axmed Xasan, maadaama aad tahay macallin sare oo in badan soo dhigayay macalinimada, bal macalinimadu dabeecad noociyay u baahan tahay ama maanta dabeecad noociyay ku safayn lahayd oo qofku macalinka uu doonaya inuu noqdo kale?
Waxaan ku sifayn lahaa ninka macallin noqonaya waa in bulshada horta dee nin dulqaad badan oo degan uu noqdaa oo waxyaabo badan dee aan dee degan oo dulqaad badan, nin bulshaawi ah, nin aan ku xisaabtanaynin maanta hanti badan aad meesha ka heshi inaanad noqonin oo laakiin aad bulsho badan iyo dad badan aad yeelatid aad noqoto. Macalimadu dee waxay leedahay waxa weeyaan waa shaqo aad dheefteedu u adag tahay, waana shaqo xalaala.
Macallimiinta da'yarta ee haatan kusoo biirsa macalinimada, maadaama aad tahay khabiir in badan kusoo jira macalinimada, macallimiin da'yarna iminkaa kusoo biirsa macalinimada, bal kuwaasoo kale maxaad kula talin lahayd aad ugu soo dhaweyn lahayd?
Dee inay aabba iyo hooyo noqdaan oo ay ubadkooda dee koriyaan oo ay saxda iyo caqliga oo ay waaniyaan oo iyaguna ay iswaaniyaan dee oo ay ka baxaan jiilalka iyo howlaha ay ku jiraan qaarkood.
Way macallin Axmed Xasan, maanta haddii uu macalinimada ka fadhiisto ama ka tago, bal muxuu kale u gudbi lahaa, uu jeclaysan lahaa inuu u gudbo kale?
Wuxuu ugu gudbi lahaa dee waxyaabo badan oo kale, inuu iska nasto, inuu shaqooyin kale oo kan dee midhihii uu soo beeray dee jiilkooda goosto.
Way ugu dambayn halkan yaad ka xusi kartaa oo ama aad odhan kartaa oo maanta madax noqday oo soo saartay, bal halkan yaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa oo keliya oo ugu mudan asiide ardaydii halkaan ka soo saarayba. Agaasimayaasha dowladda hoose oo dhami waa ardaydii halkan aanu ka soo saarray bay ahaayeen. Marka way xusid bay dee mudan yihiin. Maanta iyadaa waxbarashada dee guddoomiye oo haysata. Macallimiinta kale imika nala shaqaysta laftoodu dee waa ardaydii aan meesha ka soo saaray. Imika caaqilka oo kale dee galaaskaas macallinkan waa waxa weeyaan waa nin waa ku-xigeenkii dee maamulaha. Macallin baanu ahaayoo macallinta kala bar baan macallin ahaayo ay dee kuwa maanta hawsha dhinaca iga qabtay ee dee ila haya. Marka dee iyagana xusid iyo ammaan baan dee yaan siinay haddii la
Bal maxaa la odhan karaa macallin Axmed Xasan, maxaa maanta maadaama macalimada in badan kusoo jiray, maxaa farxad geliya?
Waxaa farxad geliya dee dadku baa farxad geliya, dadka iga wanaagsan soo saaray.
Way maxaa la odhan karaa maanta waxa uu kala kulmay intaasoo sano uu 30-kaa sane uu macalinka ahaa, bal waxa uu diiday ama waxa murugo geliyey ama waxaanu macalinimada dee inta ku jiray ula yaabay, maxaa ka mid ahaa? Hal iyo laba.
Way jiraan dee, laakiin waxa weeyaan waxa badan baa waxa ku farxad geliya, waxa yar ayaad ku iloobaysa. Wax badan oo kaa cadhaysay waad arkaysaa, laakiin waxaad ku ilaabaysaa waxaan dee ku farxad gelinaya baad ku ilaabaysaa. Haye.
Macalinkaygii 2008-dii wuxuu dhigay 7 to 8. Wuxuu ahaa macalin aad iyo aad u qurux badan tahay fartiisu. Wuxuu ahaa macalin xilkasnimo badan leh, daacadnimo leh, iyo macallin kaloo dhinto cilmi loola jiray.
Ilaahay naxariisto.
Ilaahay naxariisto. Marka macalinkaasi intii iga horeysana looda badanoo horuu soo saaray. Iminkana iskuulkii aan barkaa ka baxay ayaan iminka macalin ka ahay. Siib ahaan maamul ku-xigeen baan ka ahay. Marka macalinkaas waa macalin aad iyo aad waqti badan shaqaynayey, waqti dheer, muddo dheer shaqaynayey. Marka waxaan u lahaa macalinkaas kole midhihiisii baa dee iminka oo ayaa dee iminka magaalada jooga shaqaynaya. Qaarkood waa agaasimayaal, qaarkood waa guddoomiyayaal. Marka macalinka xaqiisa la gudi kari maayo.
Sax. Bal macalinkaasoo kale siduu maanta uu ilaan uu inoo sheegay 30 sano uu isdhigayey, adiga laftirkaagu mas leedahay sidaasoo kale ayaad jiilo badan soo saari doontaa?
Haayo, macalimadu horta sideedaba waa midaan laga gaboobin weeyaan. Anigu waxaan ahaa macalin Iminka inta macaan rasmi waxaan ahaa 2012-kii intii ka dambeysay ilaa 14 sannadood macalin iskuul baan ahaa. Muddadeydana waqtigeygii markii aan iskuulka dhameeyeyna wax kale kamaan shaqeyna, waxaan macalin lahayn kamaan shaqeyn. Ani laftigeygu qaar baa jaamacadaha ka baxay oo meel kasta iga hor yimaado leeyahay macalin, oo meel walba waxa weeye ardaydiidii baa iga hor yimaado saas.
Bal ugu dambayn, innagoo soo koobayno, aan waraysi rasmiya aanan kula yeelan laakiin uga faa'iidaysanna, bal macalinimada maxaa laga dhaxlaaba suran kartaa?
Macalimada wax adduun lagama dhaxlo, laakiin magac bay leedahay, oo meel kasta oo lagaaga hor yimaadaba ardayda markaaga hor yimaadaan, Hargeysa qaar aanan garanay baa anigu Hargeysa tagayna ba qaar aanan garanay baa anigu waa macalinkaygiiyo na soo dhaweeyey oo waxaan ku yiri suuqii naga fadhiisiyey oo waxa weeye nooli naga soo bixiyey na hagaajiyey. Marka macalimada horta wax adduunoo badan laguma qaato, laakiin magac iyo karaamay leedahay iyo maamuus iyo weliba da'yaraan. Macalinkaa intaasoo sana shaqaynaya, macalin Axmed Xasan, ilaahay khayraa siiye. Dee iminka haddana annagii iyo ardayda baa la howlgallay, iminka waa la shaqaynay. Marka macalimadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waana shaqo ka mida shaqooyinkii Rasuulka sal ly slam.
Kaasina wuxuu ka mid ahaa ardayduu soo saaray, haatanna maamul ku-xigeenka dugsigan Siciid Daawud ama sida loo garan weyey Saaxil. Haatan waxaa inagu soo gabagabsmay waraysigii koobnaa aan la yeelanay mid ka mid a macalinimadii ugu da'da weynaa macallimiinta ka howlgala magaalada Berbera, haatanna ka howlgala dugsiga Siciid Daawud ama loo garan ogyahay Saaxil. Macalin Axmed Xasan wuxuu in badan ka warramay macalinimadiisii iyo inta jaanqaad uu la soo jaanqaaday, ay ka mid tahay iminka guddoomiyaha waxbarashada degmada Aasiya uu sheegay inay ka mid ahayd ardaydiisii. Tan iyo kulanti habboon oo dambe, waxaa kale oo idiin soo qaban doonaa qaar ka mid a macallimiinta khibradda iyo way aragnimada u leh sida macalin Axmed Xasan oo kale. Tan iyo noolay kulanteen.